Waqtigu uu ina eryanayo, waqtigu isagaa ina eryanayo, inagu ma eryanayno. Waqtigu isagaa ina eryanayaa. Dawsa, soo dhowo walaalo. Calaykum salaam. Suus, soo dhowow. Saada, soo dhowow. Dhammaantiin intan arkaya, intaan arkaynba, dhammaantiin soo dhawaada. Sidaa salaanta iskaga qaadaysaana aad ba u mahadsantihiin. Ayaanbo dadka salaanta ka qaadaysa, Khadiijo, Saamiye, Ciise, Farxiyo, allahuma salli calaa Maxamed, Shukri, inta salaanta dadka ka qaadaysa, guys, thank you. Salaanta inta dadka ka qaadaysa, salaanta inta dadka ka qaadaysa, aad ba u mahadsantihiin. Okay, may maqashaa in walaalo?
Haa.
Okay, codkaagana kor u qaad, soona dhawow, bisinkana u qabo, sheekada inoo bilow.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta. Magacaygu Ikraan. Sheeko igu dhacday baa rabaa inaan ka sheekeeyo.
Haye.
Waxaan ahaa gabar yara oo 9 sano jirta. Markaan gurigeena hawsha ka dhameeyo waxaan aadi jiray.
Kugumay dhicina kabaada xidhan, kabaada xidhanta soo maaha?
Yaa.
Adigu kugumay dhicina kabaha xidhanta soo maaha, kabaha?
Haa.
Okay, ku soco.
Waxaan aadi jiray bulkiyeer u dhow xaafadeena markaan hawsha iska dhameeyo guriga.
Haye.
Gabdhaan gacan yaro oo ahaa, macnaha iska caawin jiray lana joogi jiray oo iigu bixi jiray iga waaweyn. Ani gabar yaroo 9 jiraan ahaa.
Waan gartaa.
Maalin maalmaha ka mid ahba gabdhihii waxay dheheen waxaan aadaynaa meel xaggaasoo loo tahriibo oo laga shaqaysto oo Carabta la dhaho.
Maxaa la dhahaa?
Waxaan ku yidhi waa nin raacaya.
Haye.
Waxaan aadaynaa meel loo tahriibo oo laga shaqaysto, Carabta la dhaho, badda waa la marayaa.
Haye.
Carabaha.
Haye.
Anna waxaan ku yidhi waa nin raacayaa, nigama haro.
Haye.
Waa israacnay aniga gabdhi, way kaxeeyeen. Goor aan safarkeenii dhulkaa marnay, safarkeeni lasii soconno baa meel ka qadaynay oo gobol ah.
Haye.
Diif badan baa iga muuqatay maadaama ilmo ahaa. Meeshii aan ka qadaynay baa dadka iswarwareysteen, war gabadhan yartaa xagee ka keenteen? Haddii la iswarwareystay gabdhihii way sheegeen, waxay dheheen gabadhan yartaa waa wayna soo raacday.
Haye.
Idinka dad waaweyn baa tiino tahriibaya, ilmaha yarkaa ina dhalina xagee u wadaan?
Waa kow.
Waxaa la geeyey stationka meesha ka dhawaabaa la geeyey. Dadka waaweynaayo waxgaradka ahaabaa meesha isku soo baxbaxay. Nin meesha lacag lahaa oo magaalada deganaa baa wuxuu yidhi gabadha yarta anaa la haraya, intiina kale fasax baa tihiin. Reerkeeni baa lala hadlay, waxay dheheen gabadhaa way naga soo dhuumatay, noo haya.
Haye. Wacalaykum salaam guys, soo dhawaada, salaanta iska qaada guys, ku soco.
Ninka wuxuu yidhaahday gabadha anay caawinaysaa, waalidkay buu la hadlay, anay caawinaysaa, ila joogaysaa, ilmahayay ka mid noqonaysaa.
Haye.
Reerkii baan la joogay, ku dhex koray, la joogi jiray. Lacagtana waxay u diri jireen hooyaday.
Haye, markaa ma u shaqayn jirtay?
Waxaa reerkii, haa, waa u shaqayn jiray.
Haye.
Waxaa reerkii la joogo oo ana ciidan ii haystaan, wayna ii wanaagsanaayeen oo reere ii wanaagsan bay ahaayeen oo islaantii odayguba ii roonaayeen.
Maasha Allah. Haye.
Waan weynaaday oo waxaa noqday gabar qurux badan.
Haye.
Oo qaangaar ah oo guri ladan kusoo kortay oo qurxan, wax walba la siiyo. Wiil waxaa u yimaaday odayga adeer.
Haye. Guys, salaanta iska qaada, isa soo dhaweey leedu ku dhufay. Salaanta iska qaada, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Halo.
May maqashaa walaalo?
Haa walaal.
Ku soco.
Reerkii inan baa u yimid, inan baa kusoo biiray. Marka kusoo biiray wiilka waa isbarbaranay marka hore walaaltinimo, dabadeed xariir buu iisoo bandhigtay.
Haye.
Anna waan ka helay wiilka.
Haye.
Waxaan sheesheekaysano, hoos iskaga sheesheekaysano, maamadii gurigaa tagtay oo reerkoodii aaday, xaafadii iyo ilmihii iyo wixii oo dhan ba anaa layga tegay.
Imise jir baa tay markaa?
17 jir.
Haye, gabadh weyn baa tay.
Haa.
Marka wiilkii wuxuu sameeyey, wuxuu igu yiri, wuu ii yimid habeen habeenada ka mid ah, waxaan sheesheekaysano, wuxuu igu yiraahday, waxaan rabaa inaan isguursano. Waxaan ku yidhi, hadda isma guursan karno, aniga hooyadayna meesha ma joogto, aabahayna meesha ma joogo, cidna iguma kaa oga. Wuxuu yiraahday, muxuu ahayd, waxaan rabaa inaan ku guursado, markay maamada soo noqotana israacno, dhanka hooyada iyo aabaha aadno. Anuu nin hantiila abaan ahay, reerkeena hanti bay leeyihiin, anigu haddaan shaqo bilaabaya, wiil jaamacad soo dhameeya ah oo la jecel yahay, waxba waayi mayna, anaa ku cadaynaya, ku madoobeynaya.
Haye, wuxuu kuu sawiray nolol kale.
Nolol kaloo qaaliya. Hayaan ku idhaahday. Waan dhuumanay, waa ismehersanay. Anigu nala fahminna, guriga waa kusoo noqda.
Haye, adkaata. Haye.
Jaboa kan dambe. Jaboa.
Horta waxaan idin weydiiyey habluhu, su-aal baan idin weydiinayaa: habluhu iyagu wax ma caddayn karaan, ma madoobeyn karaan miya? Ma raggunbaad ka sugtaan inay idin caddeeyaan, idin madoobeeyaan? Habluhu iyagu wax ma bixiyaan miya? Idinku maydaan ragga caddayn karin, idin madoobeyn karin? Ee kuwa sheegaysa hadha waad nagu aad sheeganaysaan. Okay, may maqashaa walaalo? Ku soco.
Wiilkii guriga markaan kusoo wada noqonay, haddee wiilka aniga aad ba aan u jeclaa, laba qof oo dhalinyaro isqabana waa ahayn. Kulan baana dhex maray, uur baan yeeshay. Intayba maamadii imaanin.
Allahu akbar, haye.
Maamadii baa timaaday, way i dareentay. Asagiina guriga wuu iskaga tegayba markaan u sheegay.
Haye, waryaan run soo dhow, haye.
Oo xaafadoodii iyo magaalada geesteeda kale abuu u wareegay. Waxaa dhacday, maamadii way i dareentay, ilaa iyadu waa qof dumare, way taqaanaaye. Naa maxaa weeye tiri kugu siyaada, saamaada ahaan jirin. Waa xanuunsanahaan ku idhaahday, tifo waa laga yaabaa inuu ihayo. Dakhtar bay i geysay, negative, wixii layga baaraba negative. Kaadi baa layga qaaday, uur bay soo ogaatay, way ii timid, waxay tiri, uurka wuxuu kuu yeelay baa lagaa rabaa. Waa ka aamusa, ma dhaqan xumadaasaa bilowda, way qaylqaylisay, waa iska aamusay. Odaygiiba habeenkii soo hoyday, sheekadiiba ka dabageystay. Gabar meesha ma joogto. Waxay caloosha u buuxiya ha weydiiso. Weydii adigu. Odaygii baa yidhaahda, adeer sheeg, xagee ilmahan ka keenta, ilaan qof iskama dhalee. Waxaan ku yiri, wiilkii adeerkoo ahayd oo Axmed ahaa baa isguursanay, asagaana ilmahan dhalay. Waa la wacayaa buu yidhi, haddii uu ilmahan dhalayna asagaa sheegaya. Qofna ilmihiisa uu xalaal ku dhala ma inkiree. Wuu wacay, wuxuu ku yidhaahday, maxaa gabadhii gurigeyga joogtay intaa igu gacan dhaaftay oo u guursatay iila soo socodsiin weysay? Anaaba ku siin lahaaye. Oo haddana uurka ugu yeeshay. Wuxuu yidhi, habeen baana arag oo maalin baana arag, oo maxaan ku falay anigu gabar jaariyada oo ogtaa nin aqoon loo reer hebelow baa ahay. Ninkii cirkaas iska soo lula. Waxaa dhacday, odaygii wuxuu igu yidhaahday, dee ninkii aad tiraahday uurkaas wuu leeyahay waa kan. Saasuu ku dhahay, ee wuxuu kuu yeelay sheego, wiilkaasna wiil aan saqajaannimo ku ognahay maahay, adaa oge wixii meesha aad ka keentay, adeeray hana ceebayna, sheeg.
Okay, habla, waxaan idin weydiiyey su-aal. Hadda wiilkaas iyo gabadha yaa khaldan labadooda? Ma wiilkaa khaldan mise gabadha? Anu 100% ama waxaad ii qaadataa inaan Faarax difaacaya ama hay qaadanin, anigu waxaan saaraya gabadha khaladka, because of Ilaahay wixiina uu fogeeyey meel fog buu geeyey. Markaad adigu bilaash ku dhiibto waa lagugu dafirayaa. Yaa bilaash kugu yidhi adiga ku dhiib? Maad waalidkaa u tagtid ood hooyadaa iyo aabbaha uu kaa doono oo si sharaf leh kugu doono? Hadduu cidlo kaaga qaato hadhow ku dafirayaa. Ku soco. Ku soco walaalo.
Maamadii Maamadii markuu adeerkii tegay waxay samaysay, waxay igu tiraahday, labadaada calan qaado, gabdha ii jooga, waxaas hadday ogaadaana ayagana isqajaamiin bay noqonayaan, albaabka iga deg.
Haye.
Waa soo tegay, waa iska socday magaaladii, ma kala aqaanay oo qofsi socon jira ma ahiyo, warwareeg badan magaalada, marba gees u socdaa, marba gees u socdaa. Mar aan oomay oo daalay oo diif iga muuqato baa maamo waayeel oo guri geed horta ku leh fadhida u imaada. Waa iska ag fadhiista, aan waxba weydiin. Maamadii waa ifiirsa, waa ifiirsa, inaan diifaysnahay aragtay. Wax ii timaada, waxay ugu tiraaday, habrar, maxaa meesha la fadhidaa?
Haye.
Waxaan ku yidhi, "Eedo, biyo isii."
Haye.
Biyo ii keenta. Waa i wareysata. Warkii baa u sheegay. Waxay igu tiraahda, aniga wiilkaygaaba ila seexda, laakiin gabadh ila degan oo waxaa jirta shaqaysa. Gabadhaasaan waxaan leeyahay, gabadha bal meelay seexata intay si ka noqonayso maanday c.
Haye.
Maamadii banaanka way iga soo xaraysay, gurigiibay dambar ii dhigtay, waa la joogay. Galabkii waa gabar baa timaaday, laba ilmood wadata.
Haye.
Gabadhi bay ku tiri, gabadhaana miskiino wareegaysa, cidnana meesha ka aqoonin, uurna le, laguna inkiray baa timaaday. Maandhay haddee halaysku arxamaa la yiri, u arxamo gabadhi, ha kula joogto, adaa ninna lahayne.
Haye.
Gabadhii baa qolkii la jiifsaday habeenkii. Subaxiiba waxay ugu tiraahday, aba anigu waan shaqeeyaa, labada ilmoodna waxaan u geystaa gabar walaasheeya, galabkiina waa kasoo wataa.
Waan gartaa.
Marka adiga labada ilmood iyo adiga isla jooga, wax iska karsada, gurigiina iska jooga.
Haye.
Hayaan ku iraahda, labadeeda ilmood baa iskala joogaa, waxbaan u karkariyaa, meeshaydaan iska joogaa, marba waa iska ooyaa. Marka ilmuhu sii jeesta ama ciyaaraanba, meelba intaan fadhiista iska ooyaa, murugo.
Haye, Ilaah nolosha ku wanaaji. Haye.
Waxaa dhacday, gabadhii waxay tiri uurkuu soo weynaaday, dhiig la-aan baa noqday, waxba ma cuno. Gabadhii waxay geysay meel MJS ah, daawooyin bay iisoo qaaday, keliya ii rukuntay.
Haye.
Liin bay igu caawisaa, liin bambeelma ii keentaa subaxda hore, xoogaa iska soo nafaystay. Reerkiibaa, reerku magaalada caan bay ka ahaayeen, reerkiibay raadisa gabadhi.
Haye.
Inakeen bay tiri.
Haye.
Reerkii waxay tiri, waa soo ogaaday, inakeen, reerkii baan raadinaynaa, dadkii waaweynaayo dhalay wiilkan baa u sheegaynaa bal inay dhaamaan asaga.
Waan gartaa.
Gurigii baan tagnay. Hooyadiis baa joogta.
Haye.
Gabadhi baa u sheegtay, waxay tiri, gabadhan wiilkiina uur u leedahay, waa gabar maskiina, cidna meesha uma joogto, ilmihii ininkaa dhalay, dhiig la-aan baa hayso, way dhiban tahay. Habarere hadduu xitaa isagu diidaha kula joogto oo gabadhi gurigiina uga warqaba.
Haye.
Way dhali kadha anigiioo maqan xitaa.
Haye.
Maadaama aan qof dayfaysan aha, intay saa i eegtay tiraada, waxaa noocaasoo kale kamaba qaraabta wiilkay, isuu qurxan yahay miyaad arag?
Haye.
Wacalada naagta meesha ka keentay Hargeysa, iiga baxa gurigeyga.
Haye, wiilkayga waxanba kama qaraabtay tiri, noocan u eg.
Waxaasaa Darbijiifta u eg wiilkayga kamaba qaraabto.
Duruuftay kugu aragtay. Haye.
Maadaama aan fakari murugo iyo barar iyo wax iskugu kee darsamee, dhiig la-aan iyo
Haye. Haye.
waa iska soo baxan.
Su'aal soo dhow.
Anagoo cagaha jiidayna guriga markii nagala saaray.
Haye, habla, su-aal baan idin weydiinayaa. Idinka Ilaahay idinkuma keenay wiilkaad dhashaan, wiilkaad dhasheen haddii gabadha ay sheegato ay tiraahdo uu soo uureeyey, maxaa ku samayn leedeen gabadhaas? Seebaad ula dhaqmi leedeen? Bal idinku naftiina ka soo qaada, wiilka adigu dhashay ay saasoo kale ku dhacday, wiilkaagu uu ka dhaartay, maxaa samayn leed? Ku soco.
Gurigeennii baa nimaanay. Maalmo kabacdi markiiba waa ii bilo dhamaystay. Maalmo kabacdi fool baa ay qabatay, MJS meesha ka dhawaabaa la geeyey. Ilaahay wuu ii fududeeyey, wiil baan dhala.
Haye.
Markaan wiil dhalay, Gabadhii way nagu soo celisay gurigii, waxbay mishaaladay noo karkarisaa, meeshay joogjoogtaa. Adiga waa iska afartan baxay. Waxaan bilaabay cunugaygii waxba uma haysto, baambar uma haysto, caano uma haysto. Gabadhan waa gabar maskiino, ayadaba soo shaqaysata.
Waan gartaa.
Waan isceebsaday, waxaan is iraahday hadda sidaa nolol maa, haddii Ilaahay ku kala nabad keenay, shaqo raaraadi. Shaqaan raaraadiyey caadi ah, waa waaye. Gabar baa waxay tiri, gabar baa waxay rabtaa shaqo la dhaho kala tuur baa jirta. Oo qofku wuu tegayaa, dharka usoo dhaqayaa, reerka guriga usoo nadiifinaya, weelasha kasoo dhaqaya, uu kasoo tegaya intuu lasoo qadeeyo. Shaqadaasaan hela oo 60 ah.
$60 lagu siinayo?
Aa, $60 la siinayo. 60-kaygaan qaataa, subaxii baan jarmaadaa, cunugayga xambaarsadaa, reerkii baan u tagaa, hawshaan usoo qabtaa, ilaa 9 saac baa iskala soo joogjoogaa. Hadhowda ana cunugayga wata ka imaadaa, halkaasaan cunuga caanaha uga gataa, baambarka, kareemada waxaan u baahanaa ka gagataa. Gabadhu way caacaawisaa. Annagoo sidii iska aba, wiilkii wuxuu ii gaaray 1 sano, gabadhii waa la guursaday. Gabadhii waa la guursaday, labadeeda ilmoodna way la wareegtay. Qolkii ana iiga tagta, waxay tiraahday qolka deganow, muxuu ahay teen waxaan kugu caawin karnaa, kugu caawinaynaa.
Gabadhaas Ilaahay ha janneeyo. Hal mar gabadhaa u duceeya, waa bil Rabadaan. Gabadhaasi waxay caawisay gabadh walaasheeda oo Soomaaliyeed oo dhiban oo uur leh oo iyadii meel cid seexisa ay weyday, iyadoon waxba hayn bay caawisay gabadhaasi. Maasha Allah, dadku isku damiir maaha. Ku soco. Haye.
Gabadhii iyo ninkeedii hadda waxay iga baxshaan kirada, hadda kirada, hadda kirada. Markii dambe anigana lacagta intaan isticmaalama waa aruurin jira, xoogaaba aruursan jira, meel ku aruursan jira.
Waan gartaa.
Xoogaa 250 markay ii gaartay baa waxaan ku idhaahda cunugiina ii roonya aana qaadi karin hadda, oo reer intaan dhabar ku xirto aanan la aadi karin, cuslaaday. Baa waxaan idhaahday gurigan iska joogayaa. Ayeeyadii baan u tegay, ayeeye miis ma hor dhigan karaa guriga agtiisa? Nacnaca iyo xanjada iyo waxaan ku gaday tiri maandey. Meeshii baa miis yara ka furtay, nanaca, xanjada, oomada, waxaasaan gadaa. Guri kiradiisa iyo bariiskeenaan ka helnaa.
Waan gartaa. Maasha Allah.
Wiilkii wuu ii weynaada. 5 sano, 6dii sano nin haaminayuu noqday.
Maasha Allah. Haye.
Dugsi muddow baan geystay, halkaasaan ka beriisaynaa, dadku wayna barteen. Hala iska xakee xamxamto, dadku way xaxantaa naagtan waxaa lihi wacal ba weeye cunugeediyo, uma jawaabo dadka.
Sorry walaalo.
Marka dukaan naga soo horjeeday oo stoora baa jiray, aan wax u doonano barafka, waxyaabaha lagu gadgada baa jira. Aan cunuga inta iridkoo istaaga duhurkii oo kale, "Hooy, baraf iiga keen," aan dhaho. Asna wuu yaqaana, barafka iigu soo dhiiba.
Haye, oo ilmahaagi baa soconayaba?
Ha, waa nin weyn oo 6dii sano gelaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Oo haddaan dhaho, "Hebelo, waxaa iigu soo dhiib," dukaanku nagama dheere, iigu soo iisoo qaaday waxyaabaha yaryar oo dhan.
Maasha Allah. Haye.
Marka wiilkii show anigu ma ogiyo wiilkan dukaankan iskale iyo kii ilmaha iga dhalay waa ilmo adeer, aniguna ma ogi, wiilkan gooni baan u barta. Wiilkii wuxuu ku dhahaa cunuga markuu soo galo wuu eegaa, markaasuu kii intuu wacay buu wuxuu ku yiri, "Warheedha, cunug yaroo aa moodaysid dee adigiyo yara, weli ma ara qofkaaga eg baan arkaa." Maalin dambe isaguyoo la joogaa cunugii baraf usoo dirsada. Haddaan usoo dirsado, "Waa kan, waa kan cunugii aan kuu sheegaya, waa kan." Cunugii bay la sheekeysteen. Marka wiilkayga markuu dhaho, "Hooyo, aaba meeyey?" waxaan ku abiyey inaan dhaho wuu dhinta.
Uu dhintay, adkaata. Haye.
Ha, ee waxaan u sheega mahaye.
Markaa muxuu ku abtirsadaa markaa wiilkaagu?
Intaan ka aqaanaa u sheegaa, laba xabaa ka aqaanaa u sheegaa, wuu dhintaan dhahaa, maadaama uusan si fiican ilama doodi karo, nin weynna ma soo noqonin. Marka wiilkii waxay dhaheen, "Aabbahaa meeye, adeer?" Suu yidhi, "Aabbahay wuu dhinta." Aniga kor baan ka gartay ninkii oo uga yeertay cunugayga, "Cabdiraxmaan oo soo baxooyo." Wuu ii yimaaday, waa iska xaraystay. Maalin dambaa ninkii meeshii rukun buu ka dhigtayba inuu soo fadhiisto. Maalin dambe aniga cunugiyo meesha wax kasoo doonay, anigana gacanta aan hayo oo alaab usoo doonanay. Wuuba i garta anigii. "Ikraane, walaa see tahay? Ma cunugana cunugaa dhasha waagii?" Intaan eegay baan hadal uma dalice, waa ka gudbay, gurigayaa ka aaday hortaa soo hadlaya.
Wallahi fariid baa tahay. Nin gabadh, nin ilma kugu dafiray, fariid baa tahay. Ku soco. Laakiin hablo, cunugaaga aabihii oo nool ma ku odhan leeda u dhinta? Intuu hadhow ogaan lahaa beentaada, cunugaagu ma ku odhan leed aabahaa u dhinta isagoo nool? Ku soco. Wala uu xumeeyey gabadha. Haye.
Waxaa dhacday, ninkiibuu sheekadii uga dhacay. Wuxuu ku yidhaahday, "Ilaa cunuga wuxuu igu egyahay anaa dhalay, gabadhaas khalad baan ka galay, intaan guursaday baan ku dafira cunuga. Anaa dhala cunuga." "War balaayo kula tagtay, maxaa saa u samaysa? Gabadha xaafadda waa lagu xantaa, cunugan waa wacal baa la dhahaa, ilaa adaa dhala oo gabadha saa u galay." "Haa walaa, qaladkaan galay inaan kasoo noqdaan rabaa, inaan guursadaan rabaa, inuu cunugayga iisoo noqdaan rabaa oo qaladkayga aan saxo, aan shalay qaldamay."
Haye, habluhu haabay ku ay wada leeyihin. Ma nadishaan baad rabtaan? Laydinku dhufay, laydinku dhufay. Ku soco.
Waa la dilayaa, waxay ka daran.
Wallahi bilahi, tiimka dhanba waxay leeyihin waa la dilayaa ninkii ilmihiisa dafira. Adkaata. Ku soco.
Marka wiilkiibu soo kaxaystay, marka meeshii soo xireen way ii yimaadeen. "Ikraan ma joogtaa?" "Haa." "Walaa banaanka noo soo istaag." Banaanka oo soo istaagaan, kuraas usoo saaray. Hee, waxaa dhan aniga waa jaqsanahay, warka dhan waa la socdaa.
Waan garta.
Inuu kii soo laba kacleeyey. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, "Walaale macaanay, ninkanaa shalay qalad kaa galay, maanta af uu kuula hadlo maba lehba.
Waa kow.
Wiilkanna waa aabihiis, hadduu qaldamay shalay, ma qaldami, waa Allah, bini aadan baa nahay, qalad wuu naga dhacaa. Wuxuu rabaa shalay qaladkii ka dhacay inuu maanta saxo, inuu ku guursado, cunugiisa usoo laabto, xaal iyo xumaynna uu baxsho."
Haye, habla ma yeeli leydeen ninkii shalay ilmaha kugu dafiray, ilmahaagii maanta waa 6 sano jir, alla soo balanbashay, alla soo silcday, ee habeeno badan keligaa aad oyday, ee cid wax kuu siisa aad weyday, markuu ilmahaaga kuu baraaray, adigii shaqaysatay, ninkii soo laabtay, macafin leyd oo weliba xabiibi ma odhan layd, laabta ma gelin layd? Ku soco. Haye.
Waa ka diida, waxaan ku iri, Ninkan ma aqaanay, weligeyna ma arkin, xitaa inuu wax iga dhalay. Qof kaloo igu qaldayaa iska soco oo kiyaala ugu jira iska baxsho." Nag waa diiday, waaba aqaanaaba afkaygu ka waayay. Way noqdeen, way iga tageen. Wuxuu u yeeray aabihiis. Hooyadiisu u sheegay.
Waa kow.
Sheekadii waa isqabsatay reerkii. Adeerkaan la joogi jiray soo celiyey oo adeerkiis ahaa wuu u sheegay. Asaga waa lagu xanaaqa, waa la canaantay, ciddii oo dhan oo didaysaa ii timid. "Qalad baan kaa galnay, maanta to wiilkeena waa u baahannahay, adigana wiil weeye, waxaan waa nin rag ah, banaankuma hayn kartid, wuu ku weydiinayaa, waxaan rabnaa inaad noo soo noqotid, ilmaheenii weeye, inaan korsano, in adiga wiilka isku kii guurino, xaal iyo xumeen bixino."
Haye, sodankii dafiray.
Weerkaa la hadalno. Annagu doqonkaasaana qalday. Hadduu asagu sheegan lahaa ilmihiisa dafiray oo doqonkaa maantay haysataa, hadduu sheegi lahaa, annagu kaamaana tagnayn. Anoo diidiidaya oo iga tageen baa maamadii ii yeerta waayeelka ahayd.
Waxay tiri, "Maandey, qofku kaaweyn il guulixiisna kaa weyn, anigu qof weyn baan ahay, waan kula talinayaa.
Waa kow.
Qofku dhibaatadaada usoo joogtay baan ahay. Qof kaa weynna waan ahay. Maandey, reerkaa haddayba cunugii qaateen, shalayta ay inkireen ay qaateen oo Ilaahay dhibtii kaa soo saaray, maandhay se u bartaan ilmahooda, guurso, reer ladan weeye, guurso, cunugaagana hayso, ha kuu barto." Muxuu.